Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha amba chancellorka dalkan Jarmalka. Jarmalka oo ah wadamada adduunka kuwooda ugu dhaqaalaha roon uguna xogta roon, Soomaaliyana ay xiriir dheer muddo dheer la lahayd. Marka madaxweynuhu wuu aqbalay booqashadaas, wuxuuna booqashada ku yimid habeen hore, welina wuu joogaa.
Waayahay, shalay bay kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Waxyaabay ka wada hadleen maxaa ka mid ah?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Madaxweynuhu wuxuu ka mahad celiyey kaalmada muddada dheer uu Jarmalku siinayey dalka Soomaaliya laga soo bilaabo lixdameeyadii, oo uu qayb weyn ka ahaa dhismihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dugsiyadii farsamada ee dalka ku yaalay, kii Burco iyo kii Xamar labadaba. Sidoo kaleentana dhowr warshadood oo ay ka mid tahay warshada dharka Balcad, oo aniga xataa aan ka shaqayn jiray, oo Jarmalku ka mid ahaa wadamadii maalgeliyey. Sidoo kale xiliyadii u dambeysayna, markii wixii ka dambeeyey furashadii diyaaradii loo soo afduubay Soomaaliya 76-dii, Lufthansa 181, wixii ka dambeeyeyna Jarmalka kaalmo isdaba jooga ayuu Soomaaliya siinayey, oo ay ka mid ahayd biyogelintii magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan Jowhar iyo mataqaana Balcad iyo Baydhabo iyo Marki ay ku jiraan. Sidoo kaleentana wuxuu qayb weyn ka ahaa kor u qaadidii tayada diyaaradii Somalia Airline, oo ay shirkad mar qayb ka wada ahaayeen Lufthansa iyo Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in Somalia Airline ay flight usbuucii 2 maalmood ah ay ku imaan jirtay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ah.
Waayahay wasiir, warbaahintu ama dadka qaar waxay isla dhex marayaan in madaxweynuhu uu aqbalay in Jarmalka ay Soomaaliya ku soo celiyaan dad qaxooti ah oo Soomaaliya oo Jarmalka ku nool. Arrintaa ma laga wada hadlay oo ma jirta?
Arrin noocaas oo laga wada hadlay ma jirin. Waxaa jira dad Soomaali ah oo aad u tiro yar oo labaatameeye ah oo dalka Jarmalka dembiyo ka galay, maxkamadana ay xukumeen, xabsigiina dhammaystay, haddana aan dalka Jarmalka rajo ka lahayn in dib loogu sii daayo dalka Jarmalka oo ay sii joogaan, oo ay tahay un loo celiyey meel ka baxsan Jarmalka la geeyey un ay tahay. Marka madaxweyne arrintaas ayaa lagala hadlay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintaas mabda ahaan dadkaas dad Soomaaliya waaye, haddii aanay Jarmalka aysan kusii noolaan karin, dabcan waa dalkooda inay yimaadaan waa daruuri, oo meel kaloo ay aadaya ma jirto. Laakiin waa arrin u baahan arrin farsamo, sidoo kaleeto waa arrin u baahan hubin, waayo wadamo badan oo dariskeena ah ayaa jira oo Soomaalinimo isku dhiiba oo magac Soomaali sheegta. Marka dadkaasi 20 ku dhowaadka ah waxay mari doonaan process lagu hubinayo inay marka hore Soomaali yihiin. Mar labaad waxay mari doonaan process lagu hubinayo inaanay dalka Jarmalka rajo dambe oo xagga sharciga aanay ka lahayn. Marka waa dad noocaas oo saas u tira yar, dee qof ilaa uu ka dhimanayo xabsi lagu haynayo waa wax biniaadinimada ka baxsan. Marka annagu Soomaalida meel walba ay joogaan ay ku dhiban yihiin inaan gacan siino, aan dalkooda dib ugu soo celino, sida kuwa aan ka soo celinay Libiya iyo Algeria iyo meelo kale ayuun bay la mid yihiin, bacdamaa aanay dalka Jarmalka rajo dambe aanay ka lahayn ay sii joogaan, bacdamaa ay dembiye galeen, maxkamadana ay xukumeen. Laakiin dadka kale ee Soomaalida oo 80,000 gaaraya ee Jarmalka degan ee shuruucda ku leh amba shuruucda hadda sugaya, arrintaas arrin laga wada hadlayn maaha. Jarmalkana way ku faraxsan yihiin dadka Soomaalida ee jooga Jarmalka ee la qabsaday nolosha Jarmalka. Marka arrintaas wax dhibaata kama jiraan. Waxaa laga wada hadlay waa dad yar oo labaatameeya oo dembiye galay, dembiyadoodana maxkamadihii xukumeen, kadibna aan rajo danba ka lahayn inay Jarmalka sii joogaan.
Marka wasiir, ma qusaysaad leedahay arrintan ama ma saameynaysa miya in Soomaalida Jarmalka ku nool ee qaxootiga hadda tegey ee sharciyada doonaya keliya nambarkaas 20-ka aad sheegtay ay ku kooban tahay?
Waa dad dembiye galay amba gabdho kufsaday amba dad dilay amba wax dhacay oo maxkamado ay xukumeen, rajo dambana aanan ka lahayn in Jarmalku ay sii joogaan. Dadka noocaas ah ayuunbaa laga hadlay. Dadkaasna waa dad u baahan inay hubin iyo farsamo maraan. Wax maanta iyo beri la soo celinaya ma waa wax guddi loo xilsaari ay jiraan. Guddigaasaan ka shaqayn doono, hubin doona in dembiyada lagu oogay ay dadkaasi maxkamada hore u mareen, hubin doona inay Soomaali yihiin, hubin doona inay sharciyadii ay Jarmalka ay ka sugaayeen aanay rajo damba ka lahayn. Marka waa dad yar oo aad u tiro kooban, ma aha bulsho weynta Soomaaliyeed. Jarmalka sidoo kaleenta wuxuu ballan qaaday haddii mataqaan dad Soomaaliya xirfadle ay jiraan in Jarmalka ay Shaqa ugu imaan karaan mustaqbalka dhow, mataqaanaa, sidii wadamo kale ay uga yimaadaan. Marka arrinta laga hadlay waa dad.